Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aynu uga hadli doonno arrimihii doorashooyinka ee dhanka iyo Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa niyad jab weyn ka muujisay dadaaladii ay waday. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble ayaa la sheegay inuu ku ballan furay beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo xuuraamay ilgooni ana kula socday weriye Barre Ilkacas. Bare, soo dhawo.
Guled, waa mahadsan tahay. Daawashaan salaamina. Taariikhdu waa 1da bisha Abriil sanadka 2021-ka. Beesha caalamka waan ogeyn dadaalo fara badan oo maaragtay aada u badan iyo muddooyinka u dambeeyey waday oo ay ku dooneysay in hogaamiyaasha Soomaalida ay isu keento, maadaama dhammaantood ay ku sugayeen magaalada Muqdisho. Marka si maaragtay shirkii weynaa ee dowlad goboleedyada dowladda federaalka uu u dhaxo, waxaa marka hore socday kulamo gooni gooni ah oo lala leeyahay hogaamiyaasha kala duwan si la isugu soo dhaweeyo iyaga marka hore, halka ay kala joogaan, waxyaabaha maarata ay kala tabanayaan meesha looga saaro, ajendayaashii laisla meel dhigo, kadibna iyaga oo isu calufayo inay soo hor fadhiistaan oo arrimihii doorashooyinka iyo waxyaabihii laisku mari la'aa ee doorashada la xiriiray la gudagalo. Waan ogeyn oo shalay daawayaasha waxaan la wadaagnay in loo madlanaa ama maaragtay lagu ballansanaa in beesha caalamka kulan ay garwadaan tahay, garwadaan ka tahay uu dhaco, kaasoo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee Jubbaland, Puntland iyo saddex maamul goboleed ee kaleeto. Dabcan dee iyagu markaas wax weyn uusan u dhexaynin, laakiin si wada jir ah maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ay u kulmaan, beesha caalamkana ay garwadaan ka noqoto, loogana wada hadlo ajendayaasha shirka looga wada hadlayo iyo waxyaabaha kale la isku mari leeyahay, iyadoo intaas isfaham laga gaarina kadib shirkii weyna uu furmo.
Si fiican.
Daraa Talaadadii waa tii beesha caalamka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay la yeelatay kulan, kulankaas oo ra-iisul wasaaraha lagu booriyey inuu ciyaaro ama uu qaato doorkiisa siyaasadeed arrimahan ku aadan isagii xukuumaddiisa, oo dhaliilo ay beesha caalamka u jeedeen, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay iska difaaceen dhaliilihii iyo maaragtay waxyaabaha hadalihii ay u jeedeen beesha caalamka. Kadib waxaa beesha caalamka ka codsatay in ra-iisul wasaaruhu, maadaama uu hogaaminayo xukuumaddii fulinta ee arrimaha doorashooyinka waajibaadka iyo maaragtay wax uga badan iyada uu xil ka saaraa, inuu la kulmo madaxda maamul goboleedyada oo Jubbaland iyo Puntland dabcan ay yihiin labada maamul ee ugu tunka weyn ee hadda maaragtay aadka ay ugu dadaas beesha caalamka in maaragtay iyaga iyo federaalka ay soo fadhiistaan, in madaxda maamul goboleedyada uu la fadhiisto, lagana wada hadlo ajendihii shirka iyo waxyaabaha Jubbaland iyo Puntland ay tabanayaan. Sidoo kaleete maamul goboleedyada kaleetana, maadaama ay la shireen Axmed iyo Deni oo shanta maamul goboleed ay shireen, waxyaabihii ay ku wada hadleen iyadana maaragtay ay ra-iisul wasaaraha loo soo bandhigo, halkaana lagu wada hadlo ajendaha shirka iyo maarata waxyaabaha la isku hayo, kadibna shirki weynaa uu furmo. Ra-iisul wasaarihii wuu aqbalay in madaxda maamul goboleedyada uu la kulmo. Shalay bay dabcan ballantu ay ahayd. Shalay markii waxaa weeye ra-iisul wasaarihii uu aqbalay arrintii ay kasoo tageen, waxay u yimaadeen madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland beesha caalamku. Way la kulmeen, waxayna u sheegeen in ra-iisul wasaarihii ay is arkeen, ayna maarata u bandhigeen in maarata madaxda maamul goboleedyada uu la kulmo, uuna aqbalay. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dabcan ah kuwa ugu badan ee dowladda federaalka wax ka tabanaya, waxaa weeye way aqbaleen kulankii ra-iisul wasaaraha, waxayna u sheegeen beesha caalamka inay diyaar u yihiin ra-iisul wasaarihii ay wada la kulmaan, iyagoo maarata xitaa maamul goboleedka la socdaan, lagana wada hadlo arrimaha la isku hayo ee ismariwaagu ka taagan yahay.
Si fiican.
Kadib beesha caalamka iyadoo halkii la fadhiday Axmed iyo Deeni ayay ra-iisul wasaarihii la hadashay, waxayna u sheegtay ra-iisul wasaarihii in Axmed iyo Deeni ay aqbaleen waxa weeye in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha, lagana wada hadlo ismariwaaga taagan iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka hareeyay. Sida iyadoo laisku ogaa, waa kii shalay loo balansanaa in la kulmo. Iyadoo loo balansan yahay ra-iisul wasaarihii iyo madaxda maamul goboleedyada inay kulmaan, ayaa waxaa ra-iisul wasaarihii la sheegay in uu fariin u diray beesha caalamka, isla markaana uu ka cudur daartay inuu la kulmo madaxda maamul goboleedyada dhammaantood, uuna sheegay in saddexdii maamul goboleed ee hore ee maaragtay la kulmay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxyaabihii lagu heshiiyey isaga ay usoo bandhigeen.
Si fiican.
Waxaa kaloo uu beesha caalamka fariintiisa ugu sheegay in beesha caalamka ay ka dhex baxdo, waxaa weeye ayna isu dayso ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada si ay u wada hadlaan, beesha caalamka kulamadan ay garwadaan ka tahay ay maaragtay iyada ay faraha ay ka qaaday ka dhex baxdo.
Si fiican.
Taa marka waxay keentay wejigabax iyo maaragtay nijo beesha caalamka ay ka muujiso dadaaladii ay waday. Taa marka maxay sababtay? Taa waxay sababtay marka in Jubbaland iyo Puntland, waa kaan ogeen shalay.
Waxa weeye niskii dambe ay soo saaraan war-saxaafadeed xasaasi ah.
Intayna u gudbayn war-saxaafadeedkaas, ma sababeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu yidhaahdo uun halaga dhex baxa mooyaane, qodobo kale ma taataabtay?
Wuu taabtay oo isagu sida uu yidhi wuxuu sheegay in madax maamul goboleed iyaga ay heshiiyeen, wixii lagu heshiiyena isaga ay usoo gudbiyeen, uuna gacanta ku hayo, islamarkaana haddan wixii ka dambeeyo madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay wada hadli karaan, wax caqabadahana aysan jirin, beesha caalamkana ay isu dayso ra-iisul wasaaraha ama ay isu kaayadayso anoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada iyadoo ay naga dhex baxdo. Intaas buu yidhi. Taa marka waxay keentay beesha caalamka inay niyajab ay ka muujiso, ayna u aragto madaxdan Soomaaliyeed inaysan diyaar u ahayn in heshiis ay gaaraan, dadaalada iyada ay wadana laga soo qaaday hal bacaad lagu lisay.
Waa tahay, dhankii war-saxaafadeed.
Watii marka markii arrintaasi ay timaaday beesha caalamka ay ka warheshay fariinta ra-iisul wasaaraha Axmed Yadeni ay la wadaagtay, waa kuwii Axmed Yadeni war-saxaafadeed soo saaray ay uga digayaan dowladda federaalka ahaa in waxaa weeye iyadu ay carqaladayso oo ay fashilinayso dadaaladii beesha caalamka ay waday iyo isfahamkii iyo dadaaladii soo socday ee maaragtay la doonayay in wax lagu xaliyo si maaragtay uu u furmo shirkii weynaa ee dowlad goboleedyada iyo dowladda maaragtay federaalka u dhexeeyey. Beesha caalamka marka dadaaladii ay waday waxaa la sheegay inay hadda gacanta ka taagatay oo ay u muuqato in waxay hadda ka dambeeya aysan waxa weeye waqti ku lumin karin hogaamiyaasha Soomaaliyeed, maadaama iyaga aysan diyaar u ahayn in heshiis ay gaaraan. Waxa weeye hogaamiye kasta meeshiisii uu halkiisii uu taagan yahay. Waxaa kaloo beesha caalamka u sheegtay baa layidhi saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug in waxa weye iyadoo ay gacanta ka taagatay hawshii oo ay ku daashay, wixii hadda ka dambeeyana aysan waqti ku lumi karin inay isu keento ama ay u kala dabqaado hogaamiyaasha Soomaaliyeed. Intaa waxay ka dambeeya beesha caalamka waxa ay u gudbinayaan arrinta golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Sida wararku ay sheegayaan, golaha ammaanka Qaramada Midoobey fadhi ayuu yeeshay. Fadhigaasi waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo ismarwaaga arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka hareeyay madaxa Soomaalida iyo heshiis la-aanta. Waxaana uu soo saaray baaq deg deg ah iyadoo hogaamiyaasha Soomaalida lagu booriyey oo lagu amray looguna baaqay in ay waxa weeye ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana la qabto doorasho wadan ogol ah. Beesha caalamku sidoo kale waxay sheegtay inaysan ogoleen muddo kororsi wax la dhaho, doorashooyin isbarbar socda ama doorasho hal dhinac inaysan marnaba aqbalaynin, laakiin waxa weeye ay ku boorinayso hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay heshiis gaaraan, islamarkaana ay ku heshiiyaan doorasho wadan ogol aha oo loo wada dhan yahay oo heshiis lagu yahay, oo aan ahayn doorashooyin isbarbar socda oo maaragtay dhinacyo kala duwan ay qabanayaan ama maaragtay muddo kordhin hay-adahan muddo xileedkooda dastuurigaha u dhammaada loo sameeyo. Xaaladdu marka halkaas ayay mareysaa. Waxaadna moodaa beesha caalamka hadda in ay waxa weeye ka niyad jabtay oo ay gacanta ka taagatay dadaaladii ay waday markii ay aragtay hogaamiyaasha Soomaaliyeed inaysan diyaar u ahayn in ay maaragtay heshiis ay gaaraan. Labada dhinac marka aad fiiriso Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca oo hogaamiyaashii mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare uu la socdo, iyo waxa weeye Villa Soomaaliya oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo saddex maamul goboleeda iyaga maaragtay aadka isugu dhow iyagana oo dhinaca midba ama maarata kooxba ama gruubba waxa weeye mid dhanka kale ayuu ku eedeynaya in isaga uu caqabad ku yahay in la heshiiyo, in horey loo socdo, in doorasho la qabto, iswarwaaga inuu sabab u yahay. Markii iyaga laga soo tago beesha caalamka dhexdhexaadintii ay waday, hadda waxaad moodaa in ay soo gaadhay heer gabagaba ah, islamarkaana aysan waqti ku lumin karin. Wixii hadda ka dambeeyana beesha ay Qaramada Midoobey ama golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay u daynayaan in maaragtay arrinta Soomaaliya si uun lagu xaliyo.
Waa tahay Barrow, maadaama ay niyad jab kusoo gabagaboobeen dadaaladii dhanka wadahadalada ee beesha caalamku ay ku jirtay, labada dhinacna ay diideen inay isu tanaasulaan, ma la odhan karaa ushu meel ba uga go-an tahay labadooda dhinacba oo waxbaa u qorshaysa?
Horta dee wax hadda qorsho hadda labada dhinac marka la fiiriyo ma dhici karto in doorasho hal dhinaca la qabto. Hadda beesha caalamkuna way diiday, Soomaaliyana xilligan suurtagal ma ahan, dal deganna ma ahan, dal dhammaantii ama deegaanadii dhan dowladda ay gacanta ku haysana ma ahan, dal xaaladiisa la ogyahay weeye, dhaqaale ahaan halka uu taagan yahay, amni ahaan halka uu taagan yahay, xasilooni ahaan mid siyaasadeed halka uu taagan yahay. Marka labadoodaba dee marka aad fiiriso labada dhinaca midba shuruudo iyo maaragtay rabitaan iyo waxa weeye qodobo ayuu wataa. Marka laga soo tago qodobada ay wataan, haddana ma jirto waxa weeye mid walba isaga waxa weeye ajenda uu leeyahay, oo haddii kan Uu dhankiisa ku adkaysto, heshiis la gaari waayo, inkiisa uu ku dhaqaaqo oo saa maarata ay ku hirgalaan, mana dhici kartaba.
Si fiican.
Marka waxa ugu habboon in heshiis la gaaro unbay maaragtay isugu soo biyo shuban kartaa oo ay noqon kartaa. Haddii heshiis aan la gaarinna, doorasho ma dhici karto. Waxa siyaasiyiinta qaarkood ay diidan yihiinna waa in muddo kororsi uu dhaco, hay-adahan muddo xileedkooda dastuuriga uu ka dhamaadana meeda ay meesha sii joogaan. Haddii marka heshiis uu waxa weeye dhici waayo, dee way muuqataa in waxa weeye madaxda muddaxileedkoodii dastuuriga u dhamaaday ay meesha sii joogayaan ilaa maaragtay heshiis uu ka dhaco oo doorasho ay ka dhacdo.
Waa tahay.
Marka ismariwaagan iyo khilaafkan iyo isjiidjiidkan aan ognahay in hadda Jubbaland iyo Puntland muddo 2 isbuuc ah madaxda maamuladaasi ay Muqdisho ku sugan yihiin, ilaa maantana uusan jirin, oo warqadii shalay Jubbaland iyo Puntland ay soo saareen ama war-saxaafeedka soo saareen baa muujinaya inuusan jirin wax heshiisaha iyo wax saansaanaha iyo maaragtay wax rajo ah oo la qabo iyo wax maaragtay is-afgarad ah oo la gaaray intii ay maaragtay magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen oo maaragtay bil hadda kusii dhow. Marka isjiidkan waxaa moodaa in uu hay-adahan dastuuriga muddaxileedkooda dhamaadayna uu maaragtay muddo usii kordhinayo. Muddo kororsiga baa laga cararaye, laakiin qaabka hadda uu wax u socdaa muddo kororsi sii noqonayo oo markuu iska sii dheeraado, kuwana way sii joogayaan.
Si fiican.
Khilaafka hadduu sidan sii ahaado, waxaa weeye halka la kala taagan yahan waxaa moodaa in aad loo kala fog yahay.
Si fiican.
Marka hadda dee dabcan golaha ammaanka inkastoo hadda ay baaq soo saareen, haddana waxaa la sugi doonaa kulan kaleeto oo ay isugu yimaadaan. Haddii marka hogaamiyaasha Soomaalida ay gaari waayeen heshiis, in bal markaas waxaa weeye si un loogu taliyo xaalad lagu soo rogo si loogu qasbo in maaragtay heshiis ay gaari, heshiis gaari waayeenna, in bal wadada kaleete ee doorasho ay ku dhici karto ee khilaafkan loogu gudbi karo in lagu dhaqaaqo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Wararkeena dambe ayaana idinkula wadaagi doonaa halka ay saldhigata arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee lagu muransan yahay. Intaa ka horeysa waa bahda Xog iyo Xaqiiqo oo idinkaga sii tegeysa. Fi amaanillah.